Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga waa, waxaan inagu salaamay, asalaamu calaykum, Yonis Xasan Cabdi Khayr. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhacdo ka dhacday Caynaba oo muddadanba la sugayey, maxkamadda ku jirtay, oo maanta lagu dhawaaqay nin u shaqaynayey qaranka oo maalintii 18 May asoo shaqaynaya oo dharkii xiran oo shaqo ku jira qaran inuu qadar dhacay. Qadar baa dhacay, accident baa dhacay. Markaa sharcigu wuxuu dhigayaa sidii labadii xildhibaan ee deegaanka ka soo jeedabay ay ka sheegeen baarlamanka shalay iyo doraadba ka sheegeen, wuxuu dhigayaa hadduu qofku ciidan yahay oo qaranka u shaqeeyo in magtiisu ay dowladda bixiso iyo wixii uu khasaare koosgareeyo. Marka maanta waxaa caddaatay in ninkii waxaas qaranka u socday oo u taagnaa ee tuutaa u xidhnaa ee maanta dee wanaaggan iyo safetygan aan ku noolnahay dadkii u sababaaya habeen kasta taagan gaadhka ah in tacaddi weyn lagu sameeyo oo la yidhaahdo 4 sano oo jeela iyo 200 oo halaada bixi. Markaa maanta waxaan usoo meeshan arrintan baaqan u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Muuse Biixi. Meesha hadduu sharci ka jiro iyo dastuur ka jiro, dee inaad hoos u fiirisid arrintan tacaddiga ku dhacay ninkan tuutaha xiran ee qaranka u taagnaa. Ninkan keligii muu taagnayn, gurigii hooyadiina muu taagnayn, dowladda buu tuutaha u xirnaa, shaqu ku jiray. Marka sharcigu suu dhigayo, always waxaa la yidhahdaa sharcigii dastuurka la raacaya. Sharcigu siduu dhigayo waxa weeyaan oo labadii xildhibaanee shalayo doraad bay ka hadleen in uu sharcigu damaanaddu qaadayso dowladdu. Maxaa keenay maanta in maxkamaddu inay tiraahdo 4 sano oo jeela, 200 oo halaada? Tacaddi meeshii ugu hoosaysay bay marasaa. War haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa laga baqanayo, ilma adeerayaal, dadkan wada degan meesha in justice loo sameeyo dadkiinoo cadaalad baa deeqda. Qof kastoo deegaanka degan, qof kastoo Somaliland degan, cadaalad baa deeqda. Haddii cadaalad aanan la helin, dee markaa waana meesha lagu kala tagaa. Cadaalad baa qof kasta deeqda. Mar kastana waxaa la yidhahdaa sharcigu ha sareeyo. Hadda maanta anigu waxaan u soo jeedinayaa dowladda in arrintaa il dheer lagu eego oo arrintaa laga daba tago, because waxa meeshaa ka dhacay de waa khalad. Tacaddi weyn baa ka dhacay. Nin dhanoo qaranka u socday oo dowladda u socday baa maanta asagii dib tacaddi loogu sameeyey, 4 sano jeel iyo 200 oo halaada. Marka maskaxda saliimka haddii dee shaqaynayso, marna hayn in intaa lagu xukumo ma ahayn. Marka waxaan kusoo jeedinayaa dowladda arrintan inay hoos u eegaan. Baaq dheer baan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu dhegaysanayo inuu arrintaa hoos u eego. Ciidamaduna waa arrin xasaasi ah, in ayaga always cadaalad loo furo waa muhiimadda meesha ku jirta. Shacabka iyo dadka kaleba cadaalad daraha lagu sameeyo, laakiin ninka tuutaha xiran inuu cadaalad loo sameeyo waa qasab. Taasoo cid laga barya ma leh. Marka hadda waxaan aan ku soo gunaanayaa in ninkaa arrintaa dhacday in laga daba tago ee dowladdu haddayna ka warhayn ee maanta ogaato. Baaqaasaan u diraya.